Gudahaanu hoos yimaadaa. Sidaasay saxeexaasi ku dhammaan lahayd intaana Etoobiyaba imanin. Waayo ay dowladdu u samayn lahaday? Waay waxay samayn lahayd dowladdu maanta markay aragtay xaaladdu inaan ciidan dowlad kale u imanaynin, in ay sida diblomaadkii adduunku sameeyo, dowlad kaa xoog weyne ama dowlad kaa siyaasad badani markay kugu timaado ama dalkaaga ay halis gelisay, arrintaasi dhacdo, dowladaha iyaga against ka ah saaxiibkaa, maxay tahay, cadowgiisu waa saaxiibka, inay Masar ka degto, Eritrea ka degto, simple, iyagoo aan hanjabaad iyo diblomaad af kale ku hadlin oo af adag ku hadlin oo waxba aanay ka soo bixin, inay markiiba wasiirka arrimaha dibaddu intuu duulo Eritrea ka dego oo uu sawirka la soo galo oo arrimo weliba kala soo hadlo. Hadday arrintu serious noqoto, Etoobiya ka noqon weydo, inagoo og inaanay kaba noqonaynin, because 400 oo sannadood bay deydaysay chance ay Saylac ku hesho. Maanta ay cidhibta la heshay, maraakiibteediina soo socdaan oo ay aanan caawa war ka haynin inay xidheen baxadkeennii yaraa xidheen. Waay ay Masar iyo uga degi waayeen dowladaha aynu ognay inay ishayaan, si ay isu taagto oo tidhaahdo afar markab baa leedihiin Masar oo 50 markab leh, oo weliba Masar waxay leedahay flights ka duula bay leedahay, maraakiibteedu ayay leedahay, iyo Eritrea oo awoodda ugu weyn xagga badaha dowladaheennan IGAD la yidhaahdo ah. Waay xitaa even ay u tegi waayeen, uga degi waayeen? Waay hadday wax kala samaynaynin? Kanaal diblomat waa okay, diblomat kanaalka inay maraan, laakiin tani ma aha. Africa ma kala celiso diblomat wax la yidhaahdaa, third worldna ma kala celiso, iyo Asia iyo Africa waxaasi ma kala celiyaan. Etoobiya iyagoo aan weydiisan dowladda Soomaaliyeed iyo Kenyaba ayay soo galeen. Qasab bay ku joogaan Baydhaba iyo meesha la yidhaho bahash ku joogaan qasab. Ma sharci bay ku soo galeen? Baarlamaanku u diiday, soo maaha? Dowladaha aan xuduudaha inala lahayn ayuunbaa ciidamada ilaalada Africa ka soo qaaday, sooma? African Union ma yidhaahdeen annana qasab baan kusoo galay? Way soo galeen, maantana way joogaan Etoobiya, wax ka saarayna ma jiro. Kenyana qasab bay kusoo gasho, way joogtaa, baarlamaan saxeexayna ma jiro. Dowladdeena Soomaaliya maxay u samayn lahday waxba? Ma garanayaan talo wasiiradeennu iyo dowladdeennu? Ma garanaysaa muhiimadda ay leedahay kanaalkani inuu cunaheennii yahay, ay wax inoo marayeen 9-kan kilomitir ama 10 kilomitir ka dhig, 10 kilomitir ma gaadhaan inta ay maraakiibteennu inagu khadkeenna inoo martaa, meel kale ma mari karo. Ma garanayaan talo muhiimadday leedahay? Aqoon ma u leeyihiin dowladdeenna iyo wasiiradeennu? Okay, waan idin arkaa waxaad samaynaysaan, laakiin waaban dhammaynayaaba. Waan idin arkaa virus iyo hawlihiina aan soo dhammaystiro. Waxa weeye, dadka Soomaaliyeedow, dowladdiina la hadla, wixii halkaa ku jira email waxa aad ka haysaan u dira, u sheega horta meesha waxay tahay oo siiya, bal horta aqoon ka siiya waxa maanta meesha laysku haystaa meesha ay tahay, meesha ay tahay aqoon ma u leeyihiin maanta? Waayo taa may sameeyeen kanaal diblomaat maanta may yidhaahdeene dadkay organize garayn lahaayeen ay ha virus bay adeegsanayaan. Ha maanta dadkay organize dadweynaha in kanaal loo furaabay ahayd, talooyinka looga soo gudbiyo, in dadweynaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadduba loo furo telefoonay ahayd, in meel dadka laga hago oo laga organize gareeyo, laga mideeyo ayay ahayd maanta mas-uuliyaddeedu. Dowladdeennii aaway? Inagoo raacsan oo aan kasoo horjeedinba madaxweynaha, aaway dowladdeennii? Ma garanayaan. Waxaan filayaa inaanay aqoon u lahayn, ma garansanaba meeshan laga hadlayo iyo taariikhda aynu nimankan isla soo marray. Waxaan filaya inaanay garanaynin, waayo tan may sameeyeen maanta, may sameeyeen, may sameeyeen tan maanta. Dowladdeennii maxay u qaban kartaa African Union? Maxay Etoobiya ka qaban kartaa? Maxay ka qaban kartaa? Waynu ognahay inaanay waxba u soconaynin, balse awood bay doonayaan inay ku muquuniyaan. Balse haddii ay aqoon maanta raggaasi u leeyihiin, simple as that, Masar bay maanta ku wareejin lahaayeen ilaalinta baddeenna oo aynu ilaa Cismaaniyiin xidhiidh lahayn. Dadkii inoogu badnaayo hubkii, qorigii, xakiinka iyo bahalkii la odhan jiray inoo keenay bay ahaayeen. Dadkii macallimiinta iyo iskuullada weligood waxba inama yeelin Masar, because kanaalka inagu ilaashanaysay, kanaalka inuu ilaalin jiray. Way maanta ugu wareejin waayo securityga badda marka la leeyahay Etoobiya lagu wareejiyey? Maxay dowladdu inoo tusi laaday inay Eritrea yidhaahdaan kaalay noo ilaaliya muddo sanad intaan maraakiib la imanayno? Etoobiya may soo dhawaateen, waayo afar markab weeye. Afarta marka laga shaambadeeyo meel ay u dhaqaaqaan oo kale ma laha.
Waxaan filayaa inay ciidamadooda diyaar garaynayaan, ay Seylac keenayaan iyo droniska. Hadday sidaa noqoto oo laynooga horeeyo oo ay geystaan drones iyo hadday geystaan ciidan military, dadka Soomaaliyeed way ogyihiin, way iska celin karaan. Laakiin dad qaybsan, dad qaybsan maanta oo kuwii Hargeysa joogay qaybsan yihiin oo kuwo kale loo adeegsanayo, wax ma iska celin karaan Etoobiya maanta? Ma iska celin karaan, inagoo og 100-ka nin ee Etoobiyaanka ina Soomaaliyeed ka adag yahay oo ka geesisan yahay? Marka dowladdeennii sidan tahay, aqoonteedii sidan tahay, dowladdeennii maxaa la gudboon dadka? Inagu miyaynu samayn karraa saxeexyo intaynu golo isugu nimaadno, 20,000 oo saxeexa oo aynu Eritrea ka codsanno inagoo dadweyne ah? Ma samayn karraa? Ma samayn karraa inaynu inaga oo communitygii Soomaaliyeed ah ka codsanno dowladda Masar inay inaga inoo soo gurmato inagoo shicib ah? Waayo iyagaba way khusaysaa hadduu kanaalkaa u fadhiisto Etoobiya. Way ogtahay Masar iyo Eritreaba, way og yihiin waxa ku soo socda, iyagiyo maraakiibtooda way og yihiin. Maxaynu samayn karnaa, dadka Soomaaliyeedow? Aad baan u yaabanahay, aad baana waxaan uga yaabanahay dadka Soomaaliyeed. Haddii ay waxaan ciyaar idin leeyihiin, garan maayno halka ay ku socoto maanta. Hadday halkaa gaadhayna, ma garanayo noloshii ummadda Soomaaliyeed siday u socoto. Arrintanina maanta waxay ahayd inay abaabulaan dadka waqooyi jooga ee ka soo horjeeda, inay abaabulaan, inay maanta hubkii waa loo fasaxay ee ay dadka Soomaaliyeed iyo organisationada midnimada doonaya waxay ahayd maanta inay la dhiilgareeyaan oo u yeedhaan, Xamar ugu yeedhaan, inay hubkii soo dejiyaan bay ahayd oo dowladaha hub deg dega weydiistaan. Waanu mahadnaqnaya dowladda Turkiga oo si wanaagsan uga hadashay maanta. Jabuuti waxaan kusoo gebagabaynaya. Jabuuti maxay tidhi? Jabuutidii aynu walaaladeenna ahayd ee odhan lahayd hadda waxa weeyaan ilaa Afrikaankii baa yidhi Jabuuti iyo Turkiga. Jabuuti maxay tidhi maanta warqadda ka soo baxday? Waxaanu dhexdhexaadinaynaa dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, dhexdhexaadinaynaa bay dhahan. Bal hadda eega, waa cadowgii koowaad, cadowgii koowaad ee adduunka ina soo mara. Waanu dhexdhexaad, maxaa nagu dhexdhexaadinayaan? May maxay hatay wax alaali wixii adduunka ilaa Maraykan baa yidhi ha la ilaaliyo xuduudka, waa muqadas Soomaaliyeed. Maanta muxuu yidhi ninkii Jabuuti? Wuxuu yidhi waanu dhexdhexaadin doonaa. Muxuu nagu dhexdhexaadinayaa? Waa baddeenii. Wax alaaliya wuxuu ka yidhi maanta, waxaanu filaynay ninka ugu horreeya hadla ee yidhaahda xadka lama taabtaan weeye dowladda Soomaaliyeed. Maantana muxuu inagu dhexdhexaadinayaa? Bal sheega, baddeennu inagu dhexdhexaadinaya iyo barrigeenna. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Qofkii dareen Soomaalinimo lehow, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastay ta gaadhsiiya. Intaad soo gogoysaan Twitterada ha ugu tagto dowladda Soomaaliyeed talooyinka aan soo jeedinayno oo ah inay dowladaheenna jaarka aynu la nahay ee a ogtihiin inay col yihiin oo cadaawad hadduu halkaa Etoobiyaan fadhiisto, maxay tahay, la xidhiidha oo dhoofa oo taga, soo weydiista hub. Dhallinyarada Eritrea joogta ee professionalka Kaylac Seylac ka soo dejiya. Yaa la hadli karaa ciidamada Somaliland oo dham? Wallahi haddii 200 oo inamada Eritrea kusoo tababartay haddii maanta Saylac laga soo roga 200, wallaahi inaanay Somaliland oo dham iska celinayn tababarkay qabaan. Please, ciddii dowladdan garanaysaa ee xidhiidh lalaho intiinaasi waxa email ah ka haysan ama telefoon ka haysan u dira. Clipkaas inta gogoysaan u dira muhiimadda ay arrinkani leedahay. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedo. Waxaan idinka rajaynayaa inaad fahamtaan halkay xaaladdu maanta marayso. Waa fiktii inoogu dambaysa, waa halistii koowaad ee ina soo wajahday intaynu noolayn. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.